Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Qaanuunaad madaxweyne ku tahay, ogow madaxweyne, qaanuunka iyo dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysaa, aad ka burburi haysaa, ogow. Dalkaani ma waxaa loo celinayaa in dikareeto madaxweyne lagu xukumo? Dastuurkiioo la laalay sow la micna ma aha? Yah, dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka oo la laalay sow la micna ma aha dikareetada maanta madaxweynaha uu soo saaray?
Ninkan aad daawateen ma ahan AI ama gacan ku sameys, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee iminka talada dalka haya. Xilligii uu baagamuudada ahaa 2021-kii waxa uu ka soo horjeedaa dastuurka dalka in la keenay xilligaasi baarlamaanka. Sidoo kalena si toosa ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu eedeynayay inuu yahay nin dembiile ah, sidoo kalena dastuurkii dalka sidii uu doono ugu tumanaya, siduu doonana ka yeelanaya. Laakiin maanta waa bilcagsi, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaanadii baarlamaanka oo taagan dastuurkii dalka ku dul ansixinaya, weliba iyagoo diidan oo kasoo horjeeda inta ugu badan xildhibaanada. Ila daawo muuqaalkan, waa maanta. Waa hagaag. Waxaa sidaa xildhibaanadu ay isugu feerayaan waa amar ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka dalka uu ku amray in Aadan Madoobe uu keeno wax la xiriira ama nuqulo ka mid a cutubyada shanaad iyo sidoo kale ilaa sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka. Waa isla uu wixii uu shalay sidaan u diidayay ayuu maanta sidaan dartiis xildhibaanadu isugu dilayaan. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraan isma dheginsada miya? Dadka Soomaaliyeed waa ay yaaban yihiin. Muuqaaladan ayaana la soo saaray kadib markii maanta baarlamaankii dalka lagu kala cararay, dagaal toosan oo uu ka dhacay. Haddaba waxaan eegaynaa Xasan Sheekh Maxamuudka 2021-kii iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudka 2026-kii. Isbarbardhig kooban ayaan ku samaynaynaa. Yaa qaldan labada Xasan? Asiga ayaa dhibaato isugu filan. Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa. Yaa qaldan labada Xasan? Ma kii hore ayaa qaldan mise ka maanta ayaa qaldan? Yaa saxan? Ma ka maanta ayaa saxan mise kii hore ayaa saxan? Aragtidaada inala wadaag. Sidoo kale waxaan muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa baarlamaankii dalka maanta ee saad ogeed la isugu feeray, xildhibaanadii ugu badnaa ay kasoo horjeesteen in la ansixiyo cutubyadii dastuurka ee la keenay baarlamaanka iyo sidoo kale soo jeedintii Aadan Madoobe uu meesha la yimiday. Qoraal ayaa laga soo saaray, golaha shacabka ayaa lagu soo qoray, waxaana la yidhi waxaa la qeybiyey warqadaha soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka. Waa warqadihii aan ogeynay ee sidaan loo jeexjeexay, warqadihii aad arkaysay, aniguna aan daawanaya, adiguna aad daawanaysay, ee sidaad ogeed loo jeexjeexayay ayaa maanta waxaa lagu leeyahay xildhibaanadii baarlamaanka ayaa loo qeybiyey, weliba raalli ayay ka ahayeen. Sidaas ayaa lagu soo qoray qoraal yaab leh oo bogga golaha shacabka lagu soo qoray ayaan halkan kugu soo gudbinayaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo dirto si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilowno warkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxiibada sharafta badan ee qiimaha badan ee aan jecelnahay ka mid noqo, muuqaalka like saar, siina share garay. Aan ku bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waa ninkii ugu badnaa ee laga soo qarxiyey muuqaalo kala duwan oo liddi isku ah ama opposite isku ah. Madaxweyne Xasan Sheekh 2021-kii muuqaalkan ayaa laga qabtay. Meel kale ma ah, waa gudaha hoolka baarlamaanka dalka, maanta halkii laysku feerayay weeye. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay marnaba suurtagal ma aha in halkan la keeno dastuurka wax kabeddelkiisa iyadoo aan heshiis lagu ahayn, leesla ogolayn, dagaal iyo dhimasho ayaana ka xignaa, ayuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba xildhibaanadii maanta asiga dartiisa ayay isugu riiqmeen. Feer, faralaab, jilib, haraanti, wax walba waa laysla dhacay, waa laysku daalay. Nin walba ninka uu ka xoog badan yahay ayuu maanta kabaha la dulmaray. Waxaa loo kala baxay mucaarad iyo muxaafid. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh asigu isma dheginsada miya?
Maadaama ninka sidaan u hadlaya ee kasoo horjeeda dastuurka in golaha shacabka sidii la doono baarlamaanka la curyaamiyo, laga yeesho sidii la doono, ninkii diidanay soo asiga ma? Ninka sidaan u hadlaya soo asiga ma? Annagu dulmin mayno, kuma xadgudbi mayno, laakiin muuqaaladan ayaan aragnaa. Madaxweynuhu soo asiga ma? Waxaa su-aala marka ugu badan, madaxweynuhu ma shalay ayuu qaldanaa mise maanta ayuu qaldan yahay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, shalay miyuu saxnaa mise maanta ayuu saxan yahay? Waxa sidaa laysugu baabi'inayo ee layskula dagaalamayo waa isla uun wixii uu shalay diidanaa. Wixii uu shalay diidanaa ayaa maanta xildhibaanadu isu feeraya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggee dalka u wadaa? Sidee soo u aragtaa? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Daawada muuqaalka like star, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka iyo update-ka deg dega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Dhinaca kale, baarlamaankii dalka maanta waxay si toosa u sheegeen, sidoo kalena ay diideen kana hor yimideen inay ansixiyaan, meel marna ay ka dhigaan cutubyo ama waxyaabo loo soo jeediyo oo ka mid ah cutubyada dastuurka kumeelgaarka ilaa cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad. Markii ay kasoo horjeesteen, dagaal badan ay ka muujiyaan, guddoonkii baarlamaanka markii uu feelgaroobay, fashilmay, wax kastana ay dhaceen, maanta waxay leeyihiinba guddoonkii baarlamaanka uu soo qoraya baarlamaanka dalka maanta waxaa loo qeybiyey qaar ka mid a soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka oo xildhibaanada loo qeybiyey. Waa meeshii sidaad ogeed laysugu dagaalaya, dagaalka gacanka hadalka uu ka dhacay. Bal qoraalkan yaab kale ila dhegeyso. Muqdisho, Soomaaliya, 28-ka Janaayo sanadka 2026-ka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta golaha shacabka ku yeeshay kulan wada jir ah, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Shacbaan Ibraahim, iyo sidoo kale xubnaha kale ee guddiga ama guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guntunka ama kooramka kulanka waxa uu ku furmay 180 xildhibaan oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, 31 senatar oo ka mid a golaha aqalka sare. Waxaana mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo qeybiyey, ayuu leeyahay, warbixin soo jeedin wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Warbixinta oo faahfaahsan soo jeedinteeda iyo sidoo kale soo jeedin kooban oo ku saabsan wax kabeddelka qodobka 49aad, 50aad ilaa 54aad ee cutubka afaraad. Guddiga ama guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo wargeliyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay akhriyaan soo jeedinta iyo sidoo kale warbixinta si looga doodo, ayuu leeyahay. Waa yaab iyo amankaag. Baarlamaankii dalka ee maanta laysku feeray waxa uu leeyahay iyadoo raalli ay xildhibaanadu yihiin ayaa wax kabedel lagu sameeyey cutubada qaarkood. Aragtidaada qaybta hoose ee daawada inagula reeb. Muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdeg ah. Markana ila daawo.
Dastuurkeena qodobka labaad wuxuu caddaynayaa wixii shareecada islaamka waafaqsanayna waa waxba kama jiraan. Marka annaga shareecada islaamka saldhigeen waaye, waa maaragtay laisku waafaqsan yahay dastuurka iyo xeerarka dhammaantood. Wixii shareecada islaamka waafaqsanayn waa waxba kama jiraan. Marka shareecada islaamka horta yani sidaas aan u fahanno, culeys naguma aha. Sharcigeen asiga ayadaa bees u ah. Wixii maamul idaari ah oo heshiis ah, macnaha kale oo aan shareecada taabanaynin, maaragtay yani wix lagu heshiiyo yaa lagu dhaqmaya. Taas saas ah loo ogaado. Midda kale aan rabo in xasuusiyo xildhibaanada, walaalayaal, waxaa la qaatay federal system, waa run. Federal systemka in la federaaleeyo garsoorkii xagga loo leeyahay waa run, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano Soomaaliya waa hal dowlad oo federal system qaadatay oo dowlad federaal waaye, maahayn ma kala tagin, dowlado gaara ma kala noqonin. Waxaana daliil u ah fadhigeen aan fadhina, daliil u ah xildhibaanada ama aqalka sare ha noqdeen mase golaha shacabka ha noqdeen, degmo Soomaaliya ku taallo oo mathalkeeda meesha fadhiyana ma jirto. Horta taas waxaan rabnaa dadka inaan mathalaynin inaan ogaano oo aan maaragtay dad oo meel dhexda iska joogo oo deegaanadii Soomaalida mathalaynin inaan maaragtay yani minihin. Idinkana waad ogtihiin. Marka ummadda Soomaaliya wixii danteeda ah waxaa waajib nagu ah inaan si dhab ah ugu fikirno, anagoo shareeca islaamkana ilaalinayno, Isla markaasna shacabka Soomaaliyeed danihiisna si gaara u ilaalinayo inaan maaragtay u doono dadkii matala waaye. Haddana in la tashado isteedadana waa muhiim. Marka sida akhyaarta soo jeediyeen oo ama sharcigeena buu qabo, akhrinta koowaad markii la akhriyo mabaadida guud, wasiirka la su'aalo, waxaa lagu wareejinayaa guddi khuseeyo. Marka guddigii garsoorka iyo cadaaladda ha lagu wareejiyo, ayaga oo maaragtay ka soo baaran degay, xildhibaanada soo jeedintooda soo tixgeliyey, wadatashi wixii u baahan la soo tashada inay nagu soo celiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xidhan. Asalaamu calaykum.
Loogama jirto ka bixi.
Wax ajando la ansixiyey ma laha. Wiilasha shaqaale wuxuu dhahay dastuurkii la isku haystay isku khilaafsanaa gadaal ka qaybiya. Ajenda lama ansixinin, dastuur lama qaybinin. Ninka guddoomiyaha guddiga dastuurka ahaa muuna hadlin, guddiga dib dastuurka nimanka ahaa mayna hadlin, wax hadlay ma laha. Ajendahaas u qornaan waa aragteen. Waxaa ku qoran ajendaha in guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal uu hadlaayo, guddoonka ay hadlayaan, guddiga madaxa bannaan ee dastuurkana igrigna ay hadlayaan, ay soo jeedinayaan cutubyo. Waxaas wax hadlay ma laha. Meesha buuq baa ka dhacay, gacan baa laisula tegey, waa la isku laayey, waana lagu kala tegey. Madax badanna way imaatay meesha oo xildhibaan. Ujeeddadaan kale waan ka gaarnay. Wax ajenda ah oo la sameeyey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay ma aha. Waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Saasaan annaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ugu soo daadiyey. Saas oo wax ansax u dhahay ma jiro, ansaxna ma dhihi karaba. Ajenda lama ansixinba, waana maqlaysa. Waa in marka hore ajenda la ansixiyo. Wax gacan taagan ma laha. Waxa buu tallaabo xigta saas ku xirnay baarlamaanka, wax ajendoo jira ma laha.
Aad ummadda Soomaaliyeed ugu gudbisiin warar hufan oo dheelitiran oo xaqiiqda xambaarsan aan idinka hambalyaynayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidamadii Jubbaland iyo SNA ee isla socday ee muxuu ahaay ka guulaystay nabadiidka deegaanka Kudhaa. Aad iyo aadaan muxuu ahay arrintaas aynoo farxad gelisay. Waxaan leeyahay ciidamada Jubbaland hambalyo, hambalyo. Ilaahaygi subxaanahu watacaala hay guulo aan muxuu ahay kala go' lahayn Allah idiin siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa oo aan maqlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wacay guddiga muxuu ahay dastuurka qaybihiisa kala duwan oo weliba kala qaybiyey, oo qaarna ay diideen, qaarna ay muxuu ahay oo qolku soo xidhaystay aan maqlay. Madaxweyne, dalka haddana uu qaybsan yahay. Waxaan leeyahay fadlan ha kala sii qaybin, yaa ha noqonin shaydaankii inta qoryo la saaray qoryo kale ha liigu dari yiri ee qaadi kari waaye ha noqon. Haddana afartii cutub ee dastuurka lasku haystaa, haddii haddana shan cutub oo kale aad ku dartid, waxaa weeye dalkan kala tag waaye. Fadlan ha kala goynin dalka. Waxaad og tahay inay Jubbaland gooni u taagan tahay, ay u taagan tahay muxuu ahay Puntland gooni u taagan tahay. Dowlad goboleedyada in lala tashto, dastuur midaysan oo muxuu ahay dhaqangal noqon karo ee dalka loo midkay. Tan kale, madaxweyne maxaa ugu danay dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay'adda muxuu ahay baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray ma laha. Inaad kambayn samayso ee guddigii muxuu ahay wax ka beddelka dib u eegista dastuurka aad kala qaybiso sax ma aha. Mudan madaxweyne, waa ku nasteexaynaya, dalka ha sii kala qaybinin. Haddana uu qaybsan yahay oo qaar ay yuhuud iska dhex degtay, ay qaar ay maxay aheeday ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka ha sii kala gooyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan wax lagaa dhaxlaan rabnaa. Intaas madaxweynaha federaalka ee muxuu ahay muddadii 3 bilood ay ka harsan tahay ayaan rabaa inaan ugu nasteexayo. Asalaamu calaykum.